Walaal keliyana ma ahayn oo eedda ii dhashay, walaal saaxiib ii dhow u ahay.
Inaa ku dilaa u imaado dhahay, ilmaha kaa xariisana oo dhahay, asna ilmihii saas u qabsaday, xabaddana waa ka dabageeyey.
Sababta u dila aniga ilaa hadda ma ogin. Kuley waxaana la dhahay meel meesa garoon lagu wada ciyaaraya, wax yar muran isdhaafa kusoo dhex dhacay. Wiilkan waa iska imaaday gurigiisa, walaalkay afurkiisooba isku diyaarinayaba. Wuu ka da imaa qorayso qof gurigiisa qoray inta loo soo qaado gurigiisa lagu dilaayo, cadaalad ma ahan. Marka insha Allah dowladda Soomaaliya waxaa ka sugeynaa cadaalad.
Waxaan ku suganahay, Allah u naxariistay, guriga guddoomiyihii isboortiska ee degmada Waaberi, Mahad Maxamuud Boorow, oo shalay abbaara xilliyadii afurka askari ka tirsan ciidanka dowladda oo ay muran soo kala dhex galay uu ku dilay hoygiisa oo halkan aan idinkala soo hadlayo. Waxaa la sheegay inay wada murmeen, kadibna salaada afur inta aan la gaarin salaada maqrib halkan uu kusoo wareeray gurigiisa, islamarkaana rasaas uu ku dhuftay, dhaawac daran uu ka soo gaaray, ugu dambeyn uu u geeriyooday. Waxaynu soo booqanay gurigiisa, qaar ka mid ah eheladiisa oo ay ku jirto hooyadiisa ayaana la hadlay warbaahinta, waxayna ka dalbadeen dowladda in ay helaan cadaaladda.
Guriga yimidna anagoo ogeynoo u galay, anaga guriga ku dheganaan joognay, xabadda leen ku orodnay. Haddaan ku aragnay asagoo yaalo dhiiggiisa qulqulayaan u tagnay. Ciidamaha kadib yimid, anaga ma baxe, ciidamadii hortooda yaa la geeyeyba, asaga la waday. Hadda waxaan u baahanay cadaalad anaga bes. Dilka waxa sababay ma degmadaasaa laysku soo qalaafaa layiri. Haddii laysku soo qalaafa anaga ma ogeyn, ilmihii yaryar oo banooniga fiirsanaha sheegeen, laakiin waa kaa daba imaana walaxaa laysdilaa isma dhehaynin anaga. Hal saac ay ahayd oo afurke maba afurinba, asaga waa qabaystaa, biyo loo abaa, kadib waa afuraa. Bisha walaalayaal hoo dhaha.
Walaa dilka si argagax uu dhacay, mana aana filanaynin anaga, laakiin alxamdulilah maanta isdhehinin dhaawacaasoo u dhimanaya, laakiin alxamdulilah qadarta Rabbi waa ku qanacnayna. Kuley waxaana la dhahay ciidamada degmada ku tirsanaa. Sababta u dila aniga ilaa hadda ma ogin. Kuley waxaana la dhahay meel meesa garoon lagu wada ciyaaraya, wax yar muran isdhaafa kusoo dhex dhacay. Wiilkan waa iska imaaday gurigiisa, walaalkay afurkiisooba isku diyaarinayaba. Wuu ka da imaa qorayso qof gurigiisa qoray inta loo soo qaado gurigiisa lagu dilaayo, cadaalad ma ahan. Marka insha Allah dowladda Soomaaliya waxaa ka sugeynaa cadaalad. Ani eedadayaa dhashay marxuumka, aqoon weyna uu leeyahay, ilmi eeda ilmi abta keliya ma ahayn, sida walaashiis ka yar camal si gooni ani asi waxaa waaye walaal ku ahayn. Walaalima inta qof bin aadan oo qof siiyo waxaa waaye Mahad Maxamuud Boorow qof woo siinaa, laakiin Ilaaha naga jeclaada maanta. Dareenkaygii qof walaalkaya waa oo hilibkayga ah, dareenkayga qasab wuu isbedelayaa. Haa, anigu qaybtan guriga waa laba qayb isku dhegan, qaybtaasoo degan yahay, qaybtaan eeda iyaa degan. Qaybtaas oo asaga ku jira ilmaha leela joogeenba, macal gabadha xaaskiisa gurigaanay ku jirtay. Marka waa isku dayay maadaama halbowliin xabad ugu dhacday, asina cabaar wuu iska caabiyey, laakiin maxaa waaye wuu caabin waa qof halbowla xabad ugu dhacday dhiiggeeda baxaaya, waa ugu talagalay, laakiin Ilaahay ma dhihin, laakiin dhaawacii uu Ilaahay waxaa waaye ku oobsaday.
Walaalkee waaye, Xaawo Saleebaanaa dhashay, anna Faadumo Saleebaanaa dhashay. Ma ag degan, aniga Bakaaraha deganahay, isagana wuxuu degan yahay degmada Waaberi. Marka wiilka galabtii is soo khilaafeen, wuxuu ku dhaartay inuu dilayo, dad badan u sheegay oo taleefano u diray, hooyadiis ba Allah ka dhigee. Marka tii Allah ku dhacday, sababta loo dil wax ka dhexeeya maba lahayn, wax yaroo muran bisaa ka dhexeeya. Gurigiisa dhexdiisa ugu soo galay maqribka, asoon afurin gurigiisa ugu soo galay. Wuxuu adeegsa qoray. Haa, inaa ku dilaa u imaado dhahay, ilmaha kaa xariisana oo dhahay, asna ilmihii saas u qabsaday, xabaddana waa ka dabageeyey. Maya maya, waxaad dhex mar ma jiraan. Dilowba ninkan inuu wax dilowba usoo baxay maaho. Walaalkee waaye, ilmaha habreedaan nahay, wax dhibaataana ma u qabin, askarina ma aha, shacab caadi waa, macnaha waa ilmahan jecel macnaha isboortiga. Asoo yar wuxuu kusoo barbaaray isboortiga, wuuna ku weynaaday guddoomiyaha isboortiga degmada waxaa laga dhigay Waaberi. Intaas keliya loo quuri laayo, wax kale maaha.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.